Haddii aad dagaal rabtaan iyo inaad marduulanto, afafduubta khawaarij ayaa diriirtu nootale, la dagaalama intaad qabiil u doodaysaan.
Dhalinyaro aqoon-yahano ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuna mideysan dhalinyarada Tubta Nabadda Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq nabadeed u direen maleeshiyaad walaalo ah oo waayihii dambe xiisadooda iyo dagaalo dhex maraya ay ka socdeen waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah deegaanka Xananbuure iyo tuulooyinka hoostaga. Dhalinyaradan ayaa dhinacyadan waxay ugu baaqeen inay nabadda qaataan kana gudbaan dagaalada jahliga, maadaama ay yihiin dad ehel ah oo wiil iyo waalid isku ah. Qoriga iska gad oo geel soo gada ayaa halkudhig u ahaa dhalinyaradan, iyagoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka ay ugu baaqeen inay arrintan si loo soo afjaro ay ku baxaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada kulankan goobjooga ka ahaa ayaa sheegay sidan.
Waxaan u baaqayaa oo u dirayaa marka koowaad horta dowladda Galmudug oo ku saabsan barnaamijka ka jira Xananbuure. Meesha ay matalaan ama u taliyaan dadka madaxda ahu hadda waa Xananbuure, waxa ka taliyana waa maamulka Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa inay meeshaas ku baxaan, baaq nabadeed ay ka fidiyaan. Annaga oo ah dhalinyarada wax soo barato waxay ka jeedana, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno nabadda.
Waxaan rabnaa oo kaleeto inaan isku baraarujinno, annagu horta aan isku baraarujinno inaan ka fogaano qabyaaladda, waxaan la dhaho inaan ka fogaano. Sidoo kale inaan isku baraarujinaa la rabaa in ay tahay waxa koowaad la rabaa inaan ka shaqeyno ay tahay nabadda, waxa koowaad la rabaa inaan ka shaqeyno ay tahay isdhexgalka bulshada.
Halkaas joogo odayaasha iyo culummada aan ugu baaqo in dadka la wacyigeliyo, waxna loo sheego, haddii yihiin culimo iyo haddii yihiin dadka weliba adinkana qeybaa ka tin dhallinyaradiina, in dadkaas waa wax hadda u fadhino. Ilaahay wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wax hadda u fadhino waa wanaag, in dadkaasi loo caqli celiyo waxa ay ku sii socdaan oo aayadda qur'aanaad u jeedaan waay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan. Qofkaas ma hoydo, ma harsado, qoraygaas garabka u saaran maahan cadow naga baxsan. Waxa uu dilaayo waa walaalkiisa, waa abtigiisa, waa adeerkiisa. Qofkii haddaad aragto qof naar usii socdo, qof indhoolaa oo gud ku dhacay haddaad aragto, waad ka celin lahayd. Marka waa dad naar usii socdo, ha laga celiyo, qoryaan ha laga dhigo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, wanaag ha lagu bedelo dadkaasna, waxa loo sheego odayaasha iyo dadka indhargaradka iyo maxaa laleeyahay dhammaan. Waxaan leenahay dadkaas waxa loo sheego.
Walaalahaas waxaa ugu baaqaynaa nabad, anigoo weliba ku hadlaayo afka dhalinyarada Tubta Nabadda ee Galmudug. Waxaan leenahay walaalayaal, ma rabno colaad, kuma qanacsanin, kuma faraxsanin.
Waxaa la yidhahdaa qoryuhu waa kala duwan yihiin. Dabku markuu dhuxula yahay, qoray waaweyn oo wax lagu kariyo, qoryaha waaweyn shidaasha haddaad maanta o dhan saarto holci maayaan maanta o dhan, laakiin waa inay helaan xaabo. Deegaankii nabaddiisu wuxuu u gubanaya horta waa dhallinyaro noocaas oo xaaba laga dhigatay meesha lagu gubay. Marka inaan dhallinyaradeen idhaahno annakaa idiin joogna, barnaamij ka soo laabtan idhaahno, oo weliba ay ku fiicnaa lahayd inta xaggaas la tago, oo sida haddaan rajaynayno inta xagga la tago dadkii barnaamijka laga wacyigeliyo oo waxaan dhibaatada qabyaaladdu leedahay laga wacyigeliyo.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.